Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya superstarka caanka ee Master Perfectionist Aamir Khan ayaa si official rasmi ugu dhawaaqay filimkiisa Sitaare Zameen Par in la daawan doono 20-ka bisha Juun. Waa la filaya, hore loo ogaa, laakiin waxaa hadda la sugaya official poster announcement. Labadaba wuu sameeyey kaartadaas in Aamir Khan soo bandhigay, asiga oo dabcan sawirka weyn qaatay iyo shakhsiyaad kala duwan ee filimkan kala soo muuqan doonaan, kuwaas oo baahiyo gaar ama daruufo gaara qabaan. Sitaare Zameen Parna, sida laga warqabo, waxaa laga soo min guuriyay filimka lagu magacaabo Champions ama Champion oo Spanish ah oo 2018 la daawada, kaasoo ka hadlaya macalin mayal adag, sidoo kale tan dabcan rabo dad baahiyaha gaarka qabaan, daruufo kala duwan, inuu guul ku gaaro, oo weliba ciyaarta kubadda koleyga ee guul ka keenaan. Haddaba Aamir Khan wuxuu sheegay in filimkiisii Taare Zameen Par uu qeyb labaad ka sameeyey, laakiin waa laga warqabaa dabcan wuxuu isku dhex daray qeyb labaad iyo filimkaas uu kasoo qaatay remake, sheeko isku dhex daray. Kulley xugminta waxay noqon doontaa 20-ka bisha Juun. Odagana wuxuu leeyahay 100% ku kalsoona projectigeyga inuu guuleysan doono. Marka Aamir Khan barnaamijkeena ku bilaabana Sitaare Zameen Par. Mar dhowan waxaan sugan doonaa, saaxiib yaal, in laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran iyo hadalhayn kale u qaadan doonaa. Master Perfectionist waxaa box office aada loogu baahay inuu comeback sameeyo, sababtoo ka warqabnaa filimadiisii ugu dambeeyay waxay ahayn Thugs of Hindustan iyo Sitaare Zameen, filimkii Laal Singh Chaddha. Labadaba fashil ayaa dabcan ku dhaceen, laakiin Sitaare Zameen Par ummadana isku keenay iyo sida ay dabcan qof walbo daruufta uu qabo iyo dadkan aan waxba lagu qaadi karin inuu rabaa inuu dabcan guul ku gaaro, asigoo macalin qalabsan matalayo. 20-ka Juun marka ma dheer, waa bisha dambe hadduu Alla idmo. Aamir Khanna 3 sano kadib ayuu shaleemooyinka dib ugu soo laaban doonaa. Wuxuu dhahay Aamir Khan Production Company filimkan soo bandhigay poster, asigoo dhahay waa filim loogu dabaaldegi doono jaceylka iyo, wuxuu dhahay, qosolka iyo farxadda. Saa darteed marka Sitaare Zameen Par wuxuu noqon doonaa film very emotional. Aamir Khan ku adkeysan dadkan baahiyaha gaarka qaba sidii uu guul ugu keeni lahay. Odaga nasiib wacanaan leenahay. Upcoming dayskan waxay noqon doontaa in laga soo bandhigi doono filimka goosgoos hadduu Alla idmo. Saaxiib yaal, waxyaabaha kale ee sheekooyinka Aamir Khan waxay taa leeyahay reer Khan baryahan culeys saaran. Shaaruqan waaba dhuntay, duufaantan waa ka dhuntay. 2023 uu baashaale gabuusiye. Aamir Khaana imaaday, Salmaan Khaana imaaday Ciidulfidriga. Daawadayaasha qiimaha badan, waa ka warqabnaa sidii laga filaya way u noqon waasay. Sidoo kalena, daawadayaasha qiimaha badan, culeyska hadda wuxuu saaran yahay marka la eega haddii Salman Khan uu fashilmay, saaxiibada qiimaha badan, Aamir Khan maxaa u xigo? Sitaare Zameen Parna Aamir Khan waxaa leeyahay riski badan waa sababta baryahan filimada action keliya gadmaan, laakiin asagu wuxuu dhahay action action meel loo dhigay, anaa gadi doona, uu dhahay projectiganeeto. Aamir Khan waa sugan doonaa, ra'yigiina kadibta. Markaan aan soo qaadano kaabaha Ajay Devgan looma geli karo filimkiisii Raid 2 Towards blockbuster le, sababta weekend brilliant uu qaatay, hitkiisa laiskuma haysto. Maanta Isniin siduu isku celiyo waxaa le xitaa super hit ku socdaa, 200 crore xitaa wuu gaari karaa. Game on Ajay Devgan. Marka aniga gacanaha u taaga film iska average, sheekadiisa contentiga ayuu click siiyey. Sequelka qaybta labaadna way caawisay, star powerkiisana way caawisay, shacabkana way aqbaleen. Marka waxaa waa Raid 2 maha kan doono. 72 crore ayuu soo xaray weekendigiisa kuwaas, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Tiimka iskale waxay dhan 74 crore. Baryahan good newska jira waxay tahay qolyaha filimada iskale iyo shabakada Box Office India farqi weyn uma dhexeey. Awal 10 crore laga saramari jiray iyo markii ugu yartay 5 crore dhihi jirna waa la aqbali karaa, laakiin hadda gapka aada la isugu dhow yahay. Marka Axad kale wuxuu qaatay qurux badan, 22 crore ee Box Office India dhan axadiisa koowaad filimkan uu keenay. Xitaa Raid 2 waxay dhahan film reer magaal keliya garab taagay mahane, xitaa meelaha masska uu ka gadma, taasoo ay ka dhigan tahay marka star powerka Ajaya shaqeysay. Reer magaalka hadday ku daawadaan waxaa waa star power kuma xirne, waa inay muruqmaalkii urduflayaasha ku daawadaan, markaas star powerkaaga u shaqeey. Xitaa waxay dhahan East Punjab oo kamid a meelaha baryahan ee ganacsi badan filmo aysan ka sameyn karin, mashruucan 6 crore ayuu kasoo xareeyay, halka filimka Kesari Chapter 2 oo weliba film Punjabi ah toddobaadkiisii koowaad East Punjab uu ka keenay 6 crore, kana weekend uu 6 crore ku keenay. Waxaa kaloo cajiib filimkii Raid 2018 Ajay Devgan sameeyey, toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 63 crore uu keenay. Lifetimekan wuxuu gaaray 95 crore, adi 100 crore iskale, 98 crore, 100 crore meelahaasuu ku dhawaaday. Kanna hadda first week ayuuba dabcan wuxuu ku dhaafay toddobaadkii koowaad ganacsiga Raid uu sameeyey qaybta koowaad lagu dhaafay, maadaama 72 crore uu soo xareeyay toddobaadka koowaad. Markuu dhamaystana Raid qaybtii koowaadba lifetime inta la dhaafa laga sarmari doona. Marka Ajay Devgan hambalya lena filimkiisa. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay ka dhawaajiyeen shirkadda Ajay baryan wax u maalgeli isagana qaybo kee dhanka producerada ee lagu magacaabo Panorama Studio. Waxay dhan ayagana production wise ahaan baryahan way ugu jirtaa, sababta filmadii marka la fiirsho waxay u maalgeliyeen Ajay Devgan Drishyam 2, Shaitaan iyo hadda Raid 2, saddex film oo weliba blockbuster noqonaya sida hadda muuqato oo lacag fara badan laga helay. Waxay dhaheen Maddock Films markii laga soo tago waa shirkadda labaad ee ugu faa'iidada badan tan iyo saameyntii coronaha markii laga soo laabtay. Kadibna waxay ka hadleen jawiga guud ee box office Hindiya siduu isku bedelay 3dii toddobaad, 4 toddobaad ugu dambeysay. Waxay Dhacay filimkii Jaat ganacsi fiican uu sameeyey, wuu guuleystay. Kesari Chapter 2 wuxuu sameeyey ganacsi la aqbali karo. Hadda Raid another level uu gaaray. Saddexdan filim ganacsigooda wadar ahaan, daawadayaasha qiimaha badan, 325 crore ayuu maraa. Lacag weyn maahanay ka dhawaajiyeen, laakiin filimada levelka marka la fiirsho waa filimo level dhexe, mid level projects waaye. Filimo waaweyn ma ahan. Saa darteed marka filimada levelka dhexe hadee sidaan click u dheheen, kuwa waaweynna wax fiicana laga filan doonaa box officeka. Marka Bollywoodka sida hadda muuqato, saaxiibayaal, wuu soo laabtay Ajay Devganna, hambalyaan leenahay. Sidoo kale markii aan firna, saaxiibayaal, ee shabakada Saaniga kasoo xigana filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross weekendiga waxa uu soo xaray iyo dabcan Saanig waxa ay leeyihiin, waxay dhaheen wuxuu keenay 95 crore weekendiga, brilliant uu qaatay dibad iyo dal, 10 crore suuqada caalamka soo xareeyay. Gudaha Hindiya lacagta gross money waxay dhaheen 85 crore uu keenay. Saa darteed marka filimkaneto 95 crore iyo weekendiga kuwaad kusoo xareeyay filimka lagu magacaabo Raid 2 ganacsigiisa dibad iyo dal waa strong amount of money, lacag adag waay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana Kesari Chapter 2 oo hogaamiye ka Akshay Kumar, hoos u dhac waaliyu sameeyay toddobaadka dabcan uu guda galay ee saddexaad, laakiin waa la filaya sababta Raid 2 magaalka qabsaday. Saasay tahay shanto crore keen, waa la aqbali karaa box office India ka dhawaajeen filimkan ganacsiga uu sameeyay weekendiga saddexaad Kesari Chapter 2, kadib markii xoogaa uu sira celiyay. Ilaa haddana filimkan wuxuu keenay 5.75 crore waa weekendiga saddexaad oo u dhigmato, daawadayaasha qiimo badan, adiga 6 crore uu keenay. Haddana filimkan ganacsigiisa wuxuu marayaa 78 crore bar sida shabakada box office India shaaca ka qaadeen. Lifetimekiisa 90 crore meelahaas inuu gaaro waa laga yaabaa, laakiin 100 crore filimka Kesari Chapter 2 ma gaari karo, maadaama hadda 78 crore iyo bar uu maraya sida box office India ay soo daabacday. Dhinaca kale shabakada caanka ee Saanig markii aan firna ganacsiga filimkan, ayagana maxay ku sheegeen worldwide gross iyo xogaha ay kasoo daabaceen isku mid le? Waxay dhaheen 80 crore, farqi badan hadda uma dhexeeya sida muuqato. Waxayna dhaheen ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 127 crore filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2, sababta gudaha Hindi gross money wuxuu keenay 96 crore, suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 31 crore bar. Sidaas ayuu ku maraa marka 127 crore bar Kesari Chapter 2 Akshay Kumar hogaamiye kaya. Filimkan haddii lagu dhawaaqo inuu yahay mashruuc guuleystay, waxay ka dhigantahay factorka suuqada caalamka caawin doona sida adiga u gadmaa, laakiin gudaha Hindiya ganacsiga uu sameeyey weli hadda natiija aan xitaa hit lama xataa lama dhigi karo filim guuleysta, laakiin still meeshuu ku hakan doonaa, sugan doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale aan soo qaadano ee filimka lagu magacaabo Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Muddo bil ayuu hadda dhamaystay tiyaatarada uu saaran yahay. Ganacsigiisa halka uu marayo 88 crore ayuu maraya sida shabakada Saanig ee shaaca ka qaada lacagta nadiifka ayay ka hadleen. Weekend kaloo afaraad wuxuu qaatay uu kusoo xareeyay ku dhawaad 2 crore ayuu keenay filimka Jaat oo weli maaska ayuu ka gadmaa Sunny Deol mashruuciisa, saaxiibayaal. Dhinaca kalena suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 14 crore. Gudaha Hindiin lacagta gross money wuxuu keenay 103 crore. Sidaa darteed marka 117 crore bar ayuu soo xareeyay filimka Jaat muddo bil ah ganacsigiisa guud worldwide gross, wuxuuna noqday film haatan guuleysta, saaxiibayaal, oo hit oo dabcan aan dhahay film average to semi hit u dhexeeya, likely semi hit noqonaa. 88 crore lifetimekiisa waxay u badantahay 90 crore ayuu ku istaagi doonaa filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Dhankaasi koonfuran aadeynaa. Natural star Nani hambalyanan filimkiisa Hit 3 hit uu ka dhigaa, kadibna blockbuster ku socdaa, laakiin filimka Retro axadii lisdhahay sare kac uu sameyna uu sameyn waaye. Suriya marka hadda wuxuu la daaldhacay filimkii siduu ku guuleysan lahay. Hit warkiis ma jiro, lacag badan waa lagu gata Retro, culeys badan lagu saareen. Shabakada canka ee T2B eegana iyo ganacsiga filimka Hit 3 ay kasoo daabaceen. Horta wuxuu noqday filimka Nani hogaamiye kaya oo 2 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabo. Nani waqooyiga America laguma geli karo. Gudaha Telugu markaan usoo laabano, 51 crore kasoo xareeyay lacagtan oo u dhigmato 29 crore bar qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan inay ka heleen. Dhinaca kalena ganacsigiisa guud worldwide gross filimka Hit 3 wuxuu soo xareeyay, saaxiibyaal, 89 crore muddo 4 maalmoode. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxaa kusoo aaday 47 crore. Filimkana 94% lacagtiisa uu soo celiyay, maadaama 50 crore lagu iibsaday. Just 3 crore kaliya u dhiman. From today marka laga bilaabo ayuu filimkan hit dhammaystiran noqon doonaa. Maalinkiisii afaraadna worldwide gross wuxuu soo xareeyay filimka Hit 3 16 crore uu keenay sida muuqato. Sagaashan iyo waxaa laga rabaa 50 crore filimkan in dabcan dib usoo celisho. Sidaa darteed marka 47 crore dib usoo celiyay, 89 crore dibad iyo dal lagu keenay, 94% lacagtiisa wuu soo celiyay, wuu guuleystay. Maanta wixii ka dambeeyna hit uu noqonaya. Surya filimkiisa Retro oo weli daala dhacay markii aan firino filimkan baxar badan uu ku jiraa, sababta xitaa dhankaasi Tamil Nadu sare ukac xoogan waa ka sameyn waaye. 4 maalmoodna Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 36 crore, Telugu wuxuu ka keenay ku dhawaad 6 crore, Karnataka 9 crore, Kerala wuxuu ka keenay 3.80 crore, af Hindi iyo Hindi inteeda kale 1 crore, suuqada caalamka 17 crore iyo bar. Worldwide gross wuxuu maraa filimka lagu magacaabo Retro 72.75 crore, 73 crore maraa. Marka Raid 2 ugu badan weekendigan worldwide gross, waxaa ku xiga filimka Hit 3, Retro ugu dambeeyo 73 crore maraa dibad iyo dal. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 36 crore iyo bar.
Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday, sida aan ka warqabnay, 82 crore. Saa darteed marka faanola faray kama qodno, waa 45 crore bara u dhimo siduu ku noqon lahaa hit dhamaysta Retro. 45% kaliya lacagtii soo celiya. Marka kan hadduu average noqdo, nasiib leeya. Maalmaha shaqada markii la guda galna hadda hoos u dhaco bilaa maanta Isniin. Saddexdan filim waxaa ugu liito mashruuca lagu magacaabay Retro dhanka tigid iibsada markii laga hadlayo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa Mohanlal. Filimkii Thudarum wuxuu dhamaystay, saaxiibyaal, 10 maalmood oo tiyaatarada uu saaranya. Box office collectionkiisana filimka mahakana xitaa Empuraan inuu soo qabtaa laga yaaba la uu gaaro 200, 300 oo crore, sababta maalin maalin ka dambe si usii karar qaadanaya innaba caadi ma aha. Thudarumna haatan 10 days wuxuu kusoo xareeyay 158 crore, sida shabakad T2B ee daabaceyso. 10 cisho iyo 158 crore huge waa, weliba filim Malayalam ah. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 77.70 crore, waa iska 78 crore. Marka horena 46 crore lagu iibsaday, lacagtiis intuu soo celiyay ayaa faa'iide ahaan waxaa laga helay 31.70 crore ama 32 crore oo faa'iida laga helay. Kana wuxuu noqday marka double blockbuster. Day 10 xitaa wuxuu soo xaray wax waali ah, asagoo maalinkiisa 10aad jooga filimkan worldwide gross wuxuu soo xaray 17 crore. Wuxuu ka badan yahay markii laga reebo Raid 2, xitaa Hit 3 iyo Retro asaa ka ganacsi badan. Axadiisii dabcan wuxuuna ku jiraa labaad. Marka kan meel u socda lama yaqaano, wax aan caadi ahayn uu sameynaa filimka Thudarum oo aan daawanay oo aan innaba caadi ahayn. Ganacsigiisana hadsaan ka dhawaajinay 158 crore, saaxiibyaal, mara. Empuraan laga yaab inuu soo qabto, sababta maba hakanaya mashruucan sida hadda muuqato. Akhyaare saaxiibyaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.